Dadkii oo maxay ahayd hormuudka u ahaa reer Koonfur Galbeed ugu muhiimsanaa ama siyaasiyiintii maxay ahayd saameynta badan ku lahaa yaa Nairobi ku shiray, waxayna go'aano ku gaareen sidii loo xaqiijin lahaa laba arrimood. Kow waxa waaye in la garab istaago madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maxay ahayd dadaalka uu wado oo lagu sugayo, macnaha lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo amniga dalka, iyo midda labaad oo ah sidii loo xaqiijin lahaa heshiiskii Baydhabo, qodobka ugu muhiimsanaa oo ahaa doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed. Marka runtii heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis muhiim ah oo reer Koonfur Galbeed aad iyo aad ay u danaynayeen. Wax ka soo baxayna waxay ahaayeen waxyaabo muhiim ah. Waxaa noo dhiman oo keliya sidii loo fulin lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, kulamadaas iyo go'aanadaas ka sokow, maxaa xiga oo tallaabo ah?
Waxaa xigta marka go'aanadii shirkan ka soo baxay sidii loo dhaqangelin lahaa oo maxay ahayd loo tagi lahaa dalka loo tagi lahaa oo deegaanadii loo tagi lahaa, loo xaqiijin lahaa maxay ahayd inay fulaan go'aanadii meeshaan ka soo baxay. Waxaana ka mid ah, sida aan kuu sheegay, in la taageero dadaalada iyo howlgallada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu wado lagu xaqiijinayo nabadgelyada iyo amniga dalka, iyo qodobkii ugu muhiimsanaa heshiiskii Baydhabo oo ahaa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed. Marka dhaqangalkii iyo fulintii noo xigta, tilaabada noo xigta taas waaye. Waana waqti dhow hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan ku laabanaynaa dalkii, waxaan sii aadaynaa deegaanadii reer Koonfur Galbeed oo dhanna. Fariintu way gaartay, wayna naga warsugayeen, waxayna diyaar u yihiin sidii maxay ahayd oo loo dhaqangelin lahaa go'aanada ka soo baxay shirkan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waayay, siyaasiyiintiina Nairobi ku kulmay qaarkood ayaa ka cabanaya in magaalada Baydhabo aan la tegi karin. Qorshaha haddii aad tegaysaan magaalada Baydhabo ma ku darsateen?
Magaalada Baydhabo meesha loo socdo magaalada Baydhabo waaye, doorashada meesha la rabo inay ka dhacdana magaalada Baydhabo waaye. Annaga waxaa naga go'an hadduu Ilaah yidhaahdo in Baydhabo la tago oo la xaqiijiyo xulistii xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo ah mid loo dhan yahay oo sidii dastuurka uu sheegaya iyo heshiiskii Baydhabo ay ku qorneedna inay u dhacdo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo doorashada sidii dastuurka uu qabay heshiiskana uu ahaa siday ugu dhici lahayd magaalada Baydhabo yaa naga go'an inaan xaqiijino wax walbo ay nagu qaadato. Marka waa hadduu Ilaah yidhaahdo waa naga go'an tahay, waana tegi doonaa insha Allah.
Waayahay, xisaabta sidoo kale ma ku darsateen inaad kulamo aad la yeelanaysaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo aad sheegaysaan in heshiiskii uu markaasi gebagebo uu ka marayo oo waqtigiisa uu dhammaaday?
Waqtigii horta saa ogsoon tahay walaalkeen Cabdicaziiz Xasan Lafta Gareen oo ah madaxweynaha hadda heshiiska ku jooga, waqtigii sharciga ahaa ee dastuuriga ahaa 2022-dii December yuu dhammaaday. Hadda wuxuu ku joogaa heshiiskii Baydhabo lagu gaaray ee ahaa 4-tii Febraayo 2023-da. Marka heshiisaa la gaaray, waxaa la samaystay roadmap iyo habraac sidii macnaha xildhibaanada loo soo xuli lahaa iyo sidii doorashada madaxweynaha ay u dhici lahayd. Marka waxaan u malaynaa wadahadal iyo kulan wixii muhiimsanaa waa soo dhaceen, waa mar horaa loo yeeshay. Hadda haddii loo arko in lais arko oo waxyaabo yaryar oo la arko mise waxyaabay soo noqday oo kale in laga hadlo waa iska dhici kartaa, laakiin hadda waxa loo baahan yahay oo ugu muhiimsan waxaa waaye doorashada isaga doorkuma laha, annagana doorkuma lihin. Waxaa lagu ballamay xulista xildhibaanada in maxay dowladda federaalka ay hormuud u ahaato oo ay u madax banaanaadaan, soo xulaan ugaasyada guud ee beelaha iyo nabadoonnada beel walba. Marka annaga inaan hadda shirshirno oo Cabdicaziiz iyo annaga inaan hadda shirshirno wax muhiim ah oo hadda ay muhiimad gaara ay leedahay ma jirto. Maxaa yeelay waab lagu heshay, annaga iyo isagaba doorkuma lihin. Doorka waxaa qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo dowladda federaalka ayaa qaadanaya. Marka aniga saasay la tahay, laakiin haddii muhiim loo arko in arrin gaar ah mise arrin muhiim ah mise waxyaabay soo noqday qaar ka mid ah in laga hadlo, kulley waa la kulmi karaa. Laakiin waxa ugu muhiimsana loo baahan yahay oo hadda dhibaatada Koonfur Galbeed oo dhan xal u noqon karto waxa waaye in wixii lagu ballamay oo qodobkii ugu muhiimsanaa oo doorashada ahaa loo istaago dadkoo dhanba.
sidii loo xaqiijin lahaa inay doorashadaas u dhacdo sidii dastuuriga ahayd oo heshiiskii Baydhaban ay ku qorneed.
Waayahay, maxaa hadda diyaarsan? Ma guddiga doorashooyinka miyaa diyaarsan? Sidee tahay in doorasho loo galo waqtigana aad sheegaysaanna waa mid aad u gebagaba ah?
Horta doorashada wax iska fudud waaye. Doorashada hadda annaga Koonfur Galbeed inay ka dhacda la rabo wax oo fudud oo waqtiyo badan aan u baahneen waaye. Wax ugu muhiimsanna waxa waaye guddi doorasho iyo waxaas dhan waa la dhisi karaa, wax oo maalmo kooban lagu samayn karo waaye. Marka waxa diyaarsan waxa waaye oona ugu muhiimsan wakiilada xildhibaanada Koonfur Galbeed, dadkii soo xuli lahaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waaye. Odayaasha ugu muhiimsan waa diyaarsan yihiin, kuwa kalena hal iyo laba iyo wixii oo maxay ahto hadda ama dhintay ama si qaldan loo abaabulay, kuwaasna si fudud haddii oo aan xujo iyo dhibaato abuur kale aysan jirin, si fudud macnaha lagu abaabuli karaa oo lagu samayn karaa. Marka wax hadda naga maqan oon diyaarsaneenba ma lahan. Deegaankii waa hadda Baydhabo magaalada gudaheeda waa iska furan tahay oo waa lagu shiri karaa oo waa lagu abaabuli karaa doorashadii iyo arrimeed. Guddigana wax iska fudud oo daqiiqado kooban lagu samaynayo waaye. Marka ani waxay la tahay hooshaas hool aad u fudud haddii loo jeedo waaye, haddii la rabo in la qabto. Laakiin haddii aan la rabin oo hojo iyo maxay ahayto siyaasadeen meesha ay ku jirto, markaas way iska cuslaanaysaa. Laakiin haddii ay dadkoo dhan dhab ka tahay, ay ka go'an tahay in Koonfur Galbeed laga badbaadiyo dhibaatada hadda ay ku jirto, laga samata bixiyo oo hore loo socdo, waa iska fudud tahay sidii loo abaabuli lahaa.
Ugu dambeyntii, maxay tahay rajada aad qabtaan?
Annaga waxaan rajo qabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in horta dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda uu wado oo uu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada dalka guud ahaan iyo in macnaha uu guuleysan doono, fafaalo fiican ay ka muuqato. Madaxweynahan runtii uu muujiyey inay ka go'an tahay in kaalintii uu ka lahaa oo wixii tabartiisa ah, intuu karaankiisa ah inuu qaato sidii loo xaqiijin lahaa in dalkan uu nabad noqdo. Horta arrintaas waxaa noo muuqata oo shacabkana ay runtii aad u soo dhaweeyeen inay guuleysan doontaan noo muuqato. Tan labaadna waxaa waaye doorashadii oo maxay tahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed xulistooda iyo doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidii Koonfur Galbeed isbeddel maamul iyo isbeddel nidaam dawliga hadda ka jira oo macnaha nidaamka maamul hadda ka jira, habdhaqankaas iyo dhibaatooyinkii meeshaas ka jiray sidii looga samata bixin lahaa, sidii looga bixi lahaa, sidii looga gudbi lahaa iyo sidii Koonfur Galbeed ay horey ugu socon lahayd oo dowladnimadeeda iyo dowlad dhiskeeda iyo horumarkeeda uu horey ugu socon lahaa. Runtii waxaa noo muuqata inay rajo fiican jirto, in dadku ay isla fahmeen dhibaatada iyo meeshay ka jirto. Haddee dalka iyo deegaanka iyo dowladnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ka dhexaysaa. Marka waxaa aaminsanahay in doorashadii iyo wixii lagu ballamay, hadduu Ilaah yidhaahdo, sidii loogu ballamay oo loogu heshiiyey ay u dhici doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hormuud ku yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo iyagana garsoorayaal ka ahaa heshiiskaas soo abaabulay damaanadna qaaday, waxaan rajo weyn ka leenahay inay iyagana garowsan doonaan ballamadii ay iyaga qaadeen in ay u soo jeestaan sidii loo fulin lahaa. Maxaa yeelay qofku muslimka hadduu mar ballan galo, waxaa waajib ku ah inuu ballantaas fuliyo. Marka rajo waxaan ka qabnaa Koonfur Galbeed in doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala ka dhici doonto oo si nabada ku dhici doonto, dowladnimadiina horey u socon doonto. Aad saasaa aad iyo aad uga rajo weynahay.
Waxa uu ahaa Dr. Ibraahim Macalin Nuurow, guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed oo Goobjoog qadka taleefonka ugu warramay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina Korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.